Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta oo dhan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa Axmed Abukar oo aniga macalinkayga ahaa fisigiska. Waxaan ku bilaabayaa comment siduu ka hadlay agaasimuhu, macallinku waa dhiirigeliye. Macallimiinta hadda ama guud ahaanba iskuullada waxaa ka dhiman wixii, si gaara haddaan u hadlo, iskuullada dawliga ah, wixii la odhan jiray dhiirigelinta. Guud ahaan imtixaanada lama dhaco. Guud ahaan imtixaanada lama dhaco, ardaydu waa wada socdaan. Siduu ula kusoo bilaabay buu kaga baxayaa form four. Ma jiro wixii classkii la kala sarreyn jiray, la odhan jiray hebel baa classka wanka u galay, hebello ku xigay. Markan waayo arday, anigoo ardaya wanka gelaya, ana hiigsan maayo inaan wan raadiyo. Ama markaa waxaan u baahannahay inay macallimiintu soo celiyaan wixii dhiirigelinta ahaa, wasaaradduna ku dabagasho. Dhaqan wanaagga, sidii Sacdii ka sheekaysay, agaasimahuna uu ka daba maray, iskuullada waxaa xilligii hore librariya iska furnaa oo aan hal bug laga qaadanaynin. Dhaqan wanaagsan bay ahayd oo la keenay. Sidoo kale iskuulka qashin laguma daadinaynin, dhir buu lahaa, gidaaradiisa xarqamayd oo la qurxin jiray. Dhaqankaa wanaagsan ma xagga macallinku ka lumay mise xagga ardayga? Asalaamu calaykum.
Ay, aad baa mahadsan tahay.